Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ka warrami doonaa sideed qodob oo qofka ka dhiga noloshiisa mid dib u socda ama mid ku socdo waxa loo yaqaano burbur. Sideedan qodob mid kamid haddii aad isku aragto, noloshaada waxay ku socotaa burbur, fadlan iska gaadh. Qodobkooda waxa weeye waa cabsida. Cabsida waxaa la dhahdaa qofka noloshiisa waxay ku keentaa dib u dhac fara badan iyo qofka inuu noloshiisa ay burburto. Lambarka labaad waxa weeyaan qofka inuu daneeyo waxa laga odhanayo, dadka kale waxay ka odhanayaan ama waxay ka sheegayaan shakhsiyadiisa iyo shaqadiisa iyo hawshiisa. Qofka haddii uu isku dayo inuu tixgeliyo ama uu muhiimad siiyo dadka kale waxay ka odhanayaan, qofka noloshiisu waxaa ku dhacaya waxaa loo yaqaano burbur. Qodobka saddexaad waa waxaa loo yaqaano dib u dhigashada. Howlaha iyo shaqooyinka qofku qabanayo hadduu markasta isku dayo inuu dib u dhigto, waqtiga uu joogo uu qaban waayo, qofka noloshiisu waxay noqonaysaa nolol burburta. Lambar 4 waa cabashada weeye. Qofku hadduu yahay qof cabasho badan oo nolosha iyo duruufaha iyo xaaladaha ka cabanaya oo aan isku dayin xal inuu keeno, waxay noqonaysaa qof noloshiisu burbur ku socdo. Lambar 5 waa qofka waxa loo yaqaano qoomamada ama shanlaynta. Qoomamada iyo shanlayntu waxay keenaan wixii tegay waxba kama bedelaan, balse qofka wixii uu qaban lahaa ayay markaa ku keenayaan caajis iyo qofku inuu qaban waayo. Markaa shanlayntuna waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka noloshiisa burburiya. Lambar 6, daryeel la'aanta nafta. Hadday tahay qofku noloshiisii guud ahaan, hadday noqoto dhinacii waxbarashada, hadday noqoto dhinacii kale ee guud ahaan noloshiisa ku saabsaneyd, sida cuntadii oo kale, sida hurdadii oo kale, wax kastoo qofka noloshiisa saameynaya, hadduu yahay qof aan naftiisa daryeelayna, burbur shakhsiyadeed iyo burbur nafeed baa qofku markaa ku dhacayo. Qodobka toddobaad, qofku inuu aamino in wax kasta ay lacagtu hayso ama lacagtu ay farxadda tahay. Qofku hadduu aamino lacagtu inay farxadda tahay oo wax kasta oo uu qabanayo ku xidhan lacagta, waxaa dhacaysa noloshiisa inay burburto. Markasta uu lacag waayana qofkaasi dib uu socdo. Qodobka u dambeeya waxa weeyaan waa qofku inuu ku qanci waayo, uu ku mahad celin waayo wuxuu haysto, laakiin markasta uu hanqal taago wax dadka kale haystaan ama wax ka maqan. Marka qof kastoo markastoo qofku waxa ka maqan uu raadiyana, wuxuu ku qanci waaya wixii uu haystay. Marka waxaa muhiim ah qofku inuu ku qanco waxa uu haysto. Guud ahaan sideedaa qodob ee sida kooban u dul cararay, yacni waxay sheegayaan qofku noloshiisa inuu ka warhayo. Haddii sideedaa qodob qofku sameeyo, waxaa dhacaysa noloshiisu inay dib u socod iyo burbur ay ku timaado. Laakiin haddii sideedaa qodob qofku isku dayo cagsigooda inuu sameeyo oo ka hortago, waxaa dhacaysa inuu qofku hor u socdo. Dhammaantood mahadsantiin.